Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan nagu fidnaynin wixii aanu gifnayna, Ilaahay inuu noo dhaafo. Markee lilaahi baan ka nahay oo aan ka sheegaynaa, dan xun kama lihiin. Ilaahayna waa na ogyahay, quluubta isagaa og. Walaalayaal, maanta waxaynu ka hadlaynaa aayadaha u horeeya ee Suurat Albaqara. Aayadaha u horeeya Suurat Albaqara waxay ka hadlayaan oo ay ku saabsan yihiin imise nooc oo dad ah ayaa jira Ilaahay uu dadka ku kala qaybiyo xagga iimaanka. Iimaanka oo keliya ayaa dadka lagu kala qaybin karaa, wax kale oo dhan laguma kala qaybin karo. Qabiil laguma kala qaybin karo, xisbi laguma kala qaybin karo. Waxa keliya ee dadka lagu kala qaybin karaa oo Ilaahay ogol yahay oo shareecada Ilaahay waafaqsan waa in lagu kala qaybiya xagga iimaanka oo keliya. Ninkii ku kala qaybiya ama ciddii ku kala qaybisa ummadda Islaamka ah waxaan iimaanka ahayn, aayadaha Ilaahay buu jebiyey oo waa gefay. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan maaragtay aynu Qur-aanka ku tadabburno oo aynu samayno inaynu aayaadka Ilaahay aynu ku shaqayno oo wax ku qabanno. Walaalayaal, aayadaha ugu horeeya ee Suurat Albaqara aan raba inaan ka hadlo waa aayado la wada yaqaano. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laamiim. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Bal aayaddaasi waxay ka hadlaysaa shantaa aayadood. Qaybta koowaad ee Ilaahay dadka uu saddex ugu kala qaybishay meelood, qaybta koowaad waa qaybta muttaqiinta uu Ilaahay ku magacaabay. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Alif laamiin lama macnayn, macnahooda lama yaqaan, Ilaahay baa og macnaheeda iyo rasuulku lama macnayn, cid kale lama dhamay, saasaan ku dhaafaynaa. Marka dalika alkitaabu, kitaabkaas waa kitaabka Qur-aanka ah. Haddii kitaabka Qur-aanka aad kitaab tiraahdo iyo haddaad tiraahdo waxa ku qoran aad sheegto, waxa ku qoran waa maxay? Waa shareecada Islaamka. Oo aad tiraahdo daalika shareecadii, shareecadaas Islaamka ee Ilaahay uu noo dooray, laa rayba fiihi, kitaab laa rayba fiiha, kitaab shareecadaas wax khaldan oo beenihii kuma qorna waay, waa wax xaqa wax ku qoran. Hudan lilmuttaqiin, hudan waana hoggaankii ama waa sharcigii ay ku garsooran lahaayeen, labadaba waa noqon kartaa. Hanuun haddaan ku sheego, hanuun xun baa jira, hanuun xun ayaa jira oo qofka maamulka haysta hadduu rabo dadku inay raacaan wuu hanuuniyaa oo wax buu u sheegaa isaga ku xidhaya. For example, waqtigii Maxamed Siyaad dadka waa la hanuunin jiray. Xaafadaha dhan waxaa ka samaysnaa iyo gobollada dhan iyo meel kasta waxaa ka samaysnaa degmooyin, meelo la yidhaahdo golaha hanuuninta degmada. Taasi waxaa la iska bari jiray scientific socialism iyo diin la'aan baa la iska bari jiray. Laakiin hudan maaha diin la'aan. Hudan waxa weeyaan, walaalayaal, waa shareecada Islaamka ama waa hoggaanka Ilaahay oo aan tahay in la qabsado. Lilmuttaqiin, muttaqiintu aayadda mixwarkeedu waa muttaqiinta. Waa in la fahmo muttaqiintu waxay tahay. Muttaqiintu waxay opposite u tahay oo ka macno rogan tahay kaafiruun ama kaafiriin. Waayo muttaqigu haddaad soo qaadato Qur-aanka inta aayadood ee ay ku jirto ereyga muttaqi waa 240 aayadood. 240-ka aayadood dhammaantood shareecay ka hadlayaan, shareecay ka hadlayaan. Qitaalkii, soonkii, zakadii, Wixii sharciga ahaa ee qawaaniinta ahaa ee shareecada ahaa bay ka hadlayaan. Marka lilmuttaqiin marka la leeyahay, waa kuwa shareecada ku dhaqma ayaa muttaqiin ah. Kuwa aan ku dhaqminna waa gaalo, waa kaafiriin. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika alkaafiruun. Marka or kaafiriin. Marka waa inaynu u garanaa muttaqiga, qofku inuu noqdo muttaqi naftiisa waa inuu yaqaanaa astaamaha muttaqiga. Muttaqigu, walaalayaal, wax kale maaha, waa qofka shareecada Alle ku dhaqma, ama haddaan rabno waa qofka Alle maqla ee wixii uu farayna sameeya, wixii uu ka reebayna ka hara. Ama waa qofka muttaqigu qofka Ilaahay maqla waay baan odhan karnaa. Af Soomaaliga saxa ah waxa weeyaan qofka Ilaahay maqla ee shareecadiisa addoon ugu ah ayaa muttaqi layahay. Marka Ilahay wuxuu noo sheegaya aayaddaa koowaad: dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Kitaabkan shareecada ku dhigan ee uu Ilaahay inoo dooray, ninkii raaca ee ku garsoortaa muttaqi noqonaya oo muttaqi qaadeeya. Ninka Ilaahay addeecay ee Ilaahay jidkii uu mariyey maray, wuxuu ka reebayna ka hadhay, ninkaas ayaa muttaqi noqonaya. Haddaadan shareecada ku dhaqmayn oo kitaabkan sharciga ku qoran aan lagu dhaqmayn oo lagu garsoonayn, maxkamadda ku oolin, niman yahow Soomaaliyeed, waa kaafiriin. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika alkaafiruun. Marka waa inaynu fakernaa. Waxaa ii muuqata weli, waxaa ii muuqata inayn dadka Soomaaliyeed ay weli ku dhegan yihiin wixii ay culimmadii hore ka maqli jireen. Innaa wajadnaa aabaa'anaa iyo innaa wajadnaa culamaa'anaa waa isku mid. Hadday khalad markii hore inoo sheegeen culummadu oo ayna odhan diinta oo lagu garsoortaa Islaam lagu yahay, waman yabtaqi kayra islaami diinan, ninkii Ilaahay diintiisa diin aan ahayn diin ka dhigta ama shareeco ka dhigtaana, waxba laga aqbali maayo. Sool laga aqbali maayo ee waxba soomin, salaad laga aqbali maayo yay tukanin, wax laga aqbalaya ma jirto. Ilaahay aayaadkiisa saasa leh. Marka markii Ilaahay uu Xaawe iyo Aadan iyo Xaawe yidhi dega, muxuu yidhi Ilaahay? Waa aayadaha aasaaska ka mid ah diinta. Qulna hbiduu minha jamiican, wuxuu yidhi dega dhammaantiin, dega dhulka aada. Fa imaa yaatiyanakum minii hudan, waxaan idinku keenayaa halkaas dhulka diin baan idinku keenayaa, shareecaan idinku keenayaa weeye. Diintu waa shareecada, shareecaan idinku keenayaa. Faman tabica hudaaya, shareecadaas qofkii qaata, hoggaankaas raaca ee ku dhaqma, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. If iyo aakhiro dhib iyo dhibaato arki maayaan, wax murugo geliya iyo wax cabsi geliya toona arki maayaan. Laakiin muxuu yidhi? Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaalidun. Laakiin qofka diida ee ku garsooran waaya shareecadeeda Islaamka, ee diida inuu ku garsoorto, qofkaasi cadaab buu gelayaa kuna waarayaa, waxaan cadaab ahayna ma sugayo ee saas ku dhintaa. Marka walaalayaal, aayadaha Qur-aanku iyaga isfasiraya, waa inaynu ogaanaa oo arrintaas aynu waxaynu hore u niqiinay aynu wax ka bedelnaa oo muttaqiin inaynu noqono raadinaa. Aayadda haddaba, aayadaha ka dambeeya aayaddan waxay tilmaamayaan yaa mutaqi ah, yaa mutaqi waayo, waa keesee ogyahay mutaqigu. Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina yu'minuuna bilghaybi, waa mid rumeeyey ghayb, waxuusan u jeedin oo shantiisa dareen iyo maskaxdiisa ayay fahmayn. Haddii naloo keeni lahaa aan arki lahayn malag malaa'igta ka mid ah ama jin aan arki lahayn, ma aynaan cilmiga adduunkan aan ku hayno oo dhan kuma fahmnayn. Waa naga duwan yahay, waa wax naga duwan. Marka xawaasideena dareenka ee shanta ah iyo maskaxdeena midna ma soo rogayo oo ma garan karo oo ma fahmi karo caalimulghayb. Iyadoo ay saas tahay in Ilaahay jiro, xisaab jiro, cadaab iyo janna jirto, jin iyo malaa'ig jirto, in Ilaahay kutuba soo dejiyo hore, waxaasoo dhan iyo rusul hore soo diray, waxaasoo dhan waa caalimulghaybka. Ma naqaano, ma naqaano oo wax soo gaadhay rusushii hore iyo kutubtii hore ma jiraan.
Waxaan ku rumaynay rasuulkeena aan noo sheegay aan rumaynay. Marka aladiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun, waa kuwa qaybkii rumeeyey. Marka amarkii qaybka ka yimi oo ahaa salaad in la tukado sugay shuruuddeedii, arkaanteedii iyo wax walba oo salaaddu ay ku ansaxaysa meel mariyey. Wa mima razaqnaahum, waxa aanu siinay risiqa ah, abuurkaa maadiga oo dhan iyo cilmiga ku jira waa risiq, risiqaasna wax ka dhiibay. Hadda dadka gaalada ahoo sayniska hore ugu maray ma rabaan inay ogaadaan oo dadka kale ay ka ogaadaan, ka bartaan sida loo sameeyo daawooyinka manafacale, hubka khatarta ah ee laysku daafici kara, lagaga cabsan karo, nuclearka oo kale ah, in la aad samaysato ma ogola. Way hayaan, way kaa qarinayaan, ma doonayaan. Laakiin wuxuu Ilaahayna leeyahay wa mima razaqnaahum yunfiquun, waa zakada in la bixiyo, zako dadka saboolkaa wixii la siin lahaa, xoolaha ka soo go'a beeraha, xoolahaaga lacagta banka ku taalla wixii ka go'ayay zaka waay, inaad zakadii bixiso oo dadkii saboolkaa siiso. Laakiin inaadan bixin iyo inaadan cilmigii Ilaahay aad qarsato isku mid waay, waa isku mid. Marka ninka mutaqigahay waa ninka qaybkii rumeeyey Ilaahay iyo qiyaamaha iyo xisaabkii rumeeyey, haddana salaadii tukaday oo shuruuddii iyo sharcigii fuliyey, gacanta ka fuliyey, wa mima bixiyey, sakadiina bixiyey oo dhiibay lagu lahaa ee xaqa dadka kale waxay ku lahaayeen. Xoolaha ka soo go'a dowladaha waaweyn ee lacagta leh ee muslimka ah, sida Sacuudiga oo kale iyo Dubay iyo lacagta ay batrool keenaan, nin kastoo muslima wax ku leh kama siiyaan, iyagaa cuna, xaaraan bay ku cunaan. Aayaddaasi marka macnahaasay yeelanaysaa mutaqinimada ah. Mutaqi ayaa kaloo ah aladiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiquun. Waa aayaddaas, waa mid. Aayadda labaad waxay leedahay waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna wama unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Waa kuwa waxaa mutaqina kuwa kitaabkaaga adiga iyo kitaabka laguu soo dejiyey rumeeyey, kutubtii ka horreysayna rumeeyey, aakhirana ay u sugan tahay in xisaab iyo abaalmari jirto, oo u tabaabushaysta oo ku talagala. Dadkaas ayaa waxay yihiin mutaqiin oo lagaba yaabo inay Ilaahay ay cadaab iyo cadho ka shaqaystaan. Waxay ku dadaalayaan inay helaan naxariista iyo raallinimada Alle. Kuwaas ayaa mutaqiina, waxayna ku gaarayaan shareecada Alle oo ay ku garsoortaan oo maxkamadda dhigtaan. Otherwise ma gaarayaan oo ma aha mutaqiin. Haddaan sharciga Alle uusan ku xakamaynayn qof ahaan iyo ummad ahaanba, ma tihid mutaqi, ma tihid mutaqi. Haddaan ahayna ma sugaysid inaa Ilaahay uu ku geeyo janno. Aayadda shanaad ayaa waxay leedahay marka ulaa'ika kuwaas, ulaa'ika kuwaas mutaqiintaas lasoo tilmaamay, calaa hudan min rabbihim, ayaa kitaabkii, jidkii Ilaahay ama hoggaankii Ilaahay ama shareecadii Ilaahay ku socda. Boqorkooda rabbihim waa madaxdooda, taliyahooda xaqa ah ee waa rabbigooda xaqa ah. Ulaa'ika hum ulmuflixuun, kuwaas ayaana liibaanaya oo aakhiro jannada gelaya, adduunkana dhibaato arkay. Marka walaalayaal, waxaad halkaa ka fahmaysaan aayaddan, shantan aayadood ee aan soo qaadanay galabta, waxaad ka fahmaysaan in shareecada Alle ninkan ku garsoorani uusan mutaqi ahayn. Mutaqiga mooyaane cid kale oo liibaanaysaana ma jirto ayaa aayadda shanaad noo caddaynaysaa. Marka haddaad tidhaahdo anoo aan shareecadii Alle haysan baan janno gelayaa, kadabta, aayaadkii Ilaahay baa been laga sheegay, dadkana waad ku jawrfartay, waad gaalaysiisay oo diintii baa ka saartay, oo waxaad tidhi man qaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, ma kii yidhaahda ashaata waxaa laga xoraynayaa cadaabba gelayo oo waa laga xoraynaya. Culuman ka dhagaysta saas ku hadlaysa, which is not true, run maaha. Shareecada Alle oo aad practical u fuliso ma qarin kartid. Practical haddaa u fuliso mu'min baa tahay mutaqi ah. Walaalayaal, markaa darsiga maanta aan ku talagalay waa inaan arrintaas Fahamno weeyaan. Haddaad qofku uu doonayo inuu Ilaahay barakeeyo oo aakhiro iyo adduunyaba uusan wax dhibaataa arag, waa inuu kitaabka Alle uu ka dhigtaa maxkamadda lagu garsooranayo. Waxa maanta Soomaaliya haystaa wax kale maaha, waa garsoor la'aanta. Midoogii maxaakiimta markii ay yidhahdeen gaadu yimaadeen Ilaahay caabudina ee ay diideen, baa Etoobiya loo soo diray origal iyo Maraykanka oo dayurada ku kaalmeeyey. Culummadii iimaanka sheeganaysay ee waaweyneyd hal mar dhagax tiri oo carartay ilaa Eritrea iyo xayeen oo ay tageen. Weliba Jabuuti si mareen, Jabuuti aa diido tiri iga fogaada, yaa lagu ku arkinay. Markaasaa Eritrea oo nin gaalihii uu madax ka ahaa ayaa xukumay, ayaa qabtay. Anigu waan tegey, waxaanala ku yidhi, anigu waan tegey Eritrea berigaas, waxuuna yidhi maraa isqabanay annagu markuu Shariifku naga soo goostay ee naga soo tegay wixii aanu 47 ku hadhnay, ayaa 47dii raggii secularka ahaa iyo raggii culummada ahaa ee meesha ku hadhay isqabteen. Markaasay nagu direen gaaladii reer Eritrea. Madaxweynaha noo yeeray, Isaias Afwerki noo yeeray, isugaa yeeray. Hadalkuuna yidhi hadal cajiibuna yidhi, wuxuuna yidhi: "War qabiil kuma heshiinaysaan ee kitaabkaas baad ku heshiin kartaan Ilaahay, ee kitaabkaas ninkaan doonaynin haddaba ha iska dhoofo," ayuuna yidhi. Subxaan Allah, waa nin, waa Isaias Afwerki, Isaias Afwerki saasuuna yidhi. Marag baan ka nahay, raggii ila joogna waa ka marag. Cumar Iimaanaa joogay, Sheekh Xasan Daahir baa joogay, rag badan oo ay shabaabtu dileen baa joogay oo fadhiyey. Marka waa arrin cajiib ah. Wasalaamu wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Darsiga maanta intaasaan ku dhaafay.